Shalay markaan wax sheegayay oo wixii dhacay sheegayay oo wixii igu dhacay sheegayay, naagnimaa la iila dirirayo, la iigu wada dheganaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Allahu Allah rabbi laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo Maama Milyuun ah oo Soomaalida qooroole hadduu wax sheego, waa yiri, waa la sheegay baa la oranayaa. Ay heeley hadday wax sheegtana, naamusi, way dhaqan xun tahay, way idab daran tahay. Haddaan ka hadlo waxyaalaha maanta TikToka ama social media, baraha bulshada Soomaalida ay ku jirto o dhan looga hadalhayo, waa kufsi. Kufsiga ayaa soo gudbiyey nin. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Kufsiga maanta ka socda baraha bulshada yaa soo gudbiyey? Nin. Ha lama taabtaan, ninkii taaban maayo, naagtii taaban mayso, asagu waa lama taabtaan weeye. Shalay markaan anigu lahaa aanay igu dhacda aan lahaana, maxaan ahaa? Naag. Naagtu maxay tahay? Waa hilib bisil oo bannaan yaalla. Kana ay cunay, kana ay goostay, kana ay qaniinay, kana ay qandhuuftay, kana ay uleeyay, kana ay caayay, kana ila diriray. Ceeb baan sheegayo, dhib baan ka sheegay, balaayaan qufaayay. Markaan lahaa macallin baa waxaa igu sameeyey, kulligiin waa wada qaylinayseen. Abtigay markaan lahaana, kulligiin waa wada qaylinayseen. Maanta marka la yiri nin macallina gabar iyo hooyadeed u wada tegay, maxaa kulligiin la wada qaylinayseen? Soo idinka shalay aniga wixii igu dhacay ii diidaya maaha. Ceeb weeye soo lalahaa mase 10kan 9kan sano baa wixii ceebta ahaa laga qaaday ceebtii, oo hadda waa bilaa ceeb, wax ceeba ma jiraan, soo ma? Dulmiyada Soomaalidu ay ka shaqeyso waa tan oo kale. Qofkii caqli lehna wuxuu garanayaa discriminationka Soomaalida ay ku hayaan dumarka. Macaa dumarku anagoo dumara nagu hayaan, laakiin ragga ka baqayaan. Ayagu waxay samayn karaan ma jirto, laakiin cabsi rag baa discriminationka ayagu u sameeyaan. Laakiin nimanku waxay manpower wax la yidhahda isticmaalaan. Marka maanta waxaa meel walba ka qaylinaysa qabab alla ma aragta, ha igu soo share garaynina wax aniga igu dhacay oo aan ka noolahay oo maalintan kuu sheegayna aada igu cayday. Maanta share garaynteeda uma baahni. Gabar yarna uma damqado maanta, habar weyna uma damqado maanta, dhiiqada Soomaali dhextaalana kama danqado maanta. Sababta waxaan uga danqanaynin, anigu shalay markaan dhaawac ahaa, meelahan dhaawac kahay baa faraha iga gelgelinayseen oo qoriga iiga mudmudayseen oo aada iga yeersiinayseen. Maanta qof kale dhaawacii sababta uga naxaya ma ii sheegi kartaan? Sababaa uga naxa ma jirto. Soo waxaan idiin sheegaa, weli laysma gaarin, fari kama qodna faa noole. Waxbaha gariirka iyo oohinta iyo gabar baa hooyadeed la dilay, gabar baa inta iyadoo yar la kaxeeyey baa saas loo galay. 19 kale ayaa waxyaalahan soo aragnoo Soomaali qurbaha ka sameynaysay baa maanta waxaana loo marinayaa cusbo iyo basbaas iyo naloo marinayaa calaashaan Faarax Inki filiyadi kaanaa wata. Waxa Faarax Inki wato bay naaguhuna u rashaxleeyaan. Faarax baa ilaa watee, qooro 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 waxay wataan bad qalbigiinu sa ola gariiraa. Anigo laakiin no, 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 I'm not your type. Typekaaga ma ihi. Ani waxaa idiin sheegayaa, waxyaalaha la sheegayo dhan waa waxaanu ognahay. Maxaa ka qaban kartiin marka? Maxaa idiin qorshaysan inaad ka qabataan? Inaan tafiyo lagu raadsado dhowr beri, gabadhii ilmaha dhashay wabaa, ayadoo uur la wabaa, gabadhii 10 iyo dhowrka caruura laga soo dhacay dhowr beri wabaa. Maxaa ka qabataan oo kale ood maanta ka samayn kartaan? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga am proud ina markaan waxaasoo kale arko, anigu aan credit isa siiyo. Soo adiga creditkaas ugumaayo. Waa ciishoodaa, waa ka xumaadaa. Shalayba aniga igu dilayeen, maanta maxay u buunbuuninayaan waan dhahaa, oo shalay maanta maxay kala taha? Laakiin haddana waan isqanciyaa, waxaan dhahaa albaabkaas adaa furay, guushiisana adaa iska leh. Haddaadan furi lahaynna, waxaasoo gabaroo maanta la dulminayo guryahay ku jiri lahaayeen, ama wiil oo la dulminayo guryahay ku jiri lahaayeen. Alxamdulilah inaan ahay qof wax bedelay. Laakiin maantay miyaa waalan tihiin mise shalaa waalaydeen?
Soomaali Maryoole, ma shalaa waalnaydeen mise maantaa waalantihiin? Shalay marka anigu sheegayey, okay, miyaa waalnaydeen mise maanta markaa idinku sheegayseen baad waalantihiin? Ma garanin. Sababta waxa weeyaan, anigu am legend baan ahay, geesiyad. So waxaas maanta raggu ximrigan 2026 la qarqarayaan, 2016kii iyo 2017kii albaabka kaaga fura oon kuli waxaana jira ood yaabaysid, laakiin ismaad lahayn waqtigaanaad soo gaari doonta aad geesi noqontid, ismaad lahayn. Laakiin way dhacdaa. Waxa guryaheena ka shidanna waan sheega oo wax maanta aad soo qufaysaan wax Soomaali ku cusubna maahana, wax guryaheena ka wada jira maalin walba. Laakiin qiiro jabaanka aniga ha iisoo dirinina, please and please. Reasonkan videoga u duubaya waxa weeye waxyaalaha qajac khaniiska ah, waxyaalaha qajaclaha ah, qashinka ahood anigu waa hore inta kuu sheegay, aniga adigula cilowday ba waxaasaa jira. Dad muslinaa nahay. Macalinkii maahan kaan sheegayay, macalinkan gabadhii hooyaad isku maray kaan sheegaya ma ahayn. Is new teacher miya? Is new teacher, Qur-aan teacher miya? So kii waa kii oo kale, soo maha? What is the different? Aniga hadday shalay u dhacday iyo hadday gabadhan maanta ku dhacday, gabadhan markaan u sheegayay way dhagala-ayd, qooq baa hayay. Naagtaan maantale gabadhaydina wuu u tegay, anigana waa ii tegay, inuu aabbahaana ku darsaday ahayd. So waa fact. So shalay markaan ku lahaa laa ta'aamin nin walow kaana ninkaaga, anaad i caayays, Afdheeray, anaa igu mashquulsanayd. Shalay markaan ku lahaa macallin baa isoo farxumeeyeyna, waad dhagala-ayd oo anaad i caayaysa. Markaasa macallinkii ilmahaagi keliya kuma ekaana, maca adigiiba kugu darsada. Maantana weli albaabku waa furan yahay. Ilmihiina haddaynaan ilaalsanin, TikTok yadaa laguu kala kacsanaa, Facebook yadaa laguu kala kacsanaa, wax wadna kuu haaya ma jiraan. Ma fahanteen? Anugu shalay markaan sheegayay ay Afdheer anay caayeysa, Afdheerana anuu caayay. Maantana Afdheera view buu raadinayaa, Afdheerna dhibkii waa kusoo dhacay iyadii awlaadeediiba. Kuwa dambow, qofku jecel ma jiree, walaa layga kaa jeclayne. Anigu waxaan ahay tii afka dheerayadoo wax sheeganaysay, wax qarinaynin baan ahay. Albaabkan kola furayo xirmi maaye. Ilmahaaga iyo adiguba is ilaali, haddii kale salkaa waa hog. Qol baa lagu keensan, waa laguu kala kacsan, dhowr beri baa lagu wadwadin, qol walbaa lagu saarin, masawirkaagaa meel walba la geyn, dabadeedna wax wax kuu qabanaya ma jirto. Taasaa runtu ay tahay. Aniga imbeesh qolkaygan ka hadlayay wax cusuboo Soomaali ay og tahay, laakiin aan laga hadli jirin bay ahayd. Waa hadlay, waxbaan bedelay. Aniga dhaawacaygii horey baan psychiatristayaal ugu soo tegay. 15 sano anoo psychiatrist lasoo xiriiray baan baraha bulshada Soomaalida iskeena. Cay mooyaane weji kama helinin, laakiin ragga baa isoo dhisay. Rag God bless America. America qalbigayga iyo wadnahayga iyo maskaxdayda intaba soo dhistay. Anigoo dhisan oo soo hiilgareeyey baan Soomaali Maryoolay u imid. Markaasay caa, maxaan ku iri? Guryahaagay ka shidan taha. Markaad aragtid waxa gurigaaga ku shidanna, maxaan ku iri? Way dhacdaa dheh. Soo maanta way dhacdaana ma dhahaysid, gurigiinana way ka shidan tahay, qolalkaa laguu kala kacsanaya. Waana Maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.